Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta u joogtana waa mahadsantihiin. Insha Allah channel kor u qaada, sida quruxda badan iyo daawadaysaan iyo saboodaysaan iyo taageeraysaan waa idinka mahadcelinayaa. Asxaabta quruxda badan, qadiir oo simple eh ayaa nooga soo tuuri doonaa maanta insha Allah. Daawasho wacan, inaa ka heli doontaan rajeynaya. Wax yaroo fudud waaye. Marka qudaarta isticmaalay, waxaa isticmaalaa geed yar oo maasha Allah qudaarta si fudud kuu jira oo basiid eh, hooyooyinka anfacayo. Anigoo isticmaalay insha Allah waa niisoo gudbinay, video niiga soo sameyn doona insha Allah. Maanta buskeeti naga heesaa, marka buskeeti la sameyn doonaa insha Allah. Videogana maalinta jimcaha la sameeyey, laakiin waa laga gaari waaye insha Allah. Marka raali noqdaa, marka xilliguu niisoo gaaro daawasho wacan insha Allah. Had saliid xoogaa yar qandac markay noqoto, sidaa u karsada buskeetiga oo fudud oo waqti badan kaa qaadanin oo jileec kuu noqonayo, ilmaha dhammaan familka si qurux badan ay kuugu cunayaan, wuuna jilicsan. Mar walba buskeetiga hilibka jilicsan ka isticmaala insha Allah, hilibka lo'da ama geel. Anaga waxaa isticmaaleen waa geel insha Allah. Si fudud oo basiid ah, mar walbana hilibka inuu kuu saafaya isku day. Haddaa rabtid waa sii tumi kartaa, laakiin aniga sidaana u baahnaa, wax tumitaan ee maan marin. Marka sidaan u isticmaalo ama sidaan u kariyo insha Allah inaa ka heli doontaan rajeynaya. Waa si fudud oo hilibkana maasha Allah cuyuub kuu kala go'ayo, biseel kuu noqonayo, ilmaha si qurux badan kuugu cunayaan. Hilib geelka muhiim uu siiyaa caruurta insha Allah, vitamins badanaa ka buuxo insha Allah. Ilmaha hilibka loogu roonaado, hilib geelka muhiim uu yahay. Hilibka cad haddii allergy qabin, haddii allergy qabaan hilibkiisa geelka insha Allah u joogtay maasha Allah ilmaha uu kula korinaya. Hilibka muhiim waay, yaan laga badin garaamka, wax yar hala siiyo insha Allah. Marka hadda saliidii iyo basashii iyo hilibkii spice yar ku daray, huruud, paprika, filfil, markaas adiga wixii ku yaalo xawaaji isku dardaro, guriga ku hagaagsado. Anoo sameynaya insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa, iyo kabsar, wax dhammaan adi wixii aa haysid markaas oo dhan aa ku daraysa. Aniga ma isticmaalo wax maraq digaag eh insha Allah. Inta isticmaashan inay iska dhaaftaa rajeynaya. Maraq digaag haddaa iska dhaaftid insha Allah wax badanaa ka dareemi doontaa cunada, dhadhanka cunada saxan inaad isticmaashid mar walba. Filfisha kaa badan iyo spiceska xawaajiyada kala duwan inaad ku darsatid, mana u baahan doontid insha Allah wax maraq digaaga. Markii hilib markuu isqabsaday saliidii basashii wax soo daboolan, asaa dheecaan dhalaayo. Dheecaankaas markuu dhalo kadib waxyaabaha oo ku dareyno iyo sida u karino insha Allah inaad ka heli doontaan rajeynaa. Waa si fudud, soo baroobay insha Allah. Waqti badan haduu kaa qaadan jiray waa kareysan. Haddana waxaa isticmaalayo waa liin dhanaan, xabad liin dhanaanaa lagu daraya. Hilibkan dhadhanay kuu siinaysaa, tasti macaan badanaa kasoo baxayo, hilibkana way kuu kala goynaysaa insha Allah, ama hilib seel cuyuhu kuu noqonaya. Saliidan mar walba inay hilibkan isqabsadaana fiican. Waxaa ku daraa ani hilibka haddaan karinayo buskeeti yaanyo kama tago, yaanyadan maka badiyo, afar xabo shan xabo oo yaanyo xoogaa casaan eh ama xoogaa saaid u bisleen waaye, dhanaan macaan ay siinaysaa. Oo afar xabo ilaa shan xabo, yaanyada kama badini. Carrots yar usoo jaray iyo baradho waaye. Intaas waxaa la rabaa inay ku milanto oo hilibka dhadhan macaan badan ay siiyaan oo si qurux badan oo u noqdo khudaar oo loo baahan yahay, ama iyadoo nool lama rabo insha Allah. Sidaas u isticmaali doonaa. Biyaha ku daraya, biyahana hilibka waxaa waa kiilo wax yar dhiman, 2 galaas waaye. Kiilo markay tahana waxaa isticmaali kartaa, kiilo markay tahana waxaa isticmaali kartaa insha Allah ilaa 3 koob. Marka kiilo wax yaraa ka dhinaa hilibka, kiilo muu ahayn. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, inaad ka heli doontaan aan rajeynaya. Channelkan si quruxda badan kor u qaadaysaan waa idinka mahadcelinaa. Haddana bariiskii hilibka lagu cuni lahaa diyaarsanaynaa. Basasha si yaraa usoo jartay. Marka geedka isticmaalaya ama qudaarta aan ku jarto aan kusoo jartay, ayu qudaar oo dhan waa kareysanaysaa. Adii mindi waa kareysanaysaa, waa mindi maasha Allah eh. Anigoo isticmaala qaabka loo isticmaalo waxaas oo dhan waa nila wadaagi doonaa insha Allah. Jikadaada hadduu ku yaalo waqti badana save ku noqon doono oo waqti qudaarta kaa geli jira jarjarideeda ama diyaarinteeda. Marka hadda bariiskana qof walba uu yaqaanaaye qaabkaana u kariyaa aniga bariiska. Basashii saliid marka isqabsato, spice wixii ku yaalo dhan aan ku darsanaysaa ama waxaa jeceshahay. Kadibna bariiskeena waa shiilanaynaa insha Allah. Hadaartan waa biyeysan kartaa, aniga laakiin waa soo shiilaya. Kabsarta diyaarsaneed waaye, kabsartaa lagu shubaaya. Marka intaas isqabsato, bariiska lagu daro, isqabsadaan dhammaantooda, macaan noqonaya. Wax maraq digaagna uma baahno. Inaa maraq digaag kaaftoomi kartid inaa isku daydaa fiican mar walbo. Inta isticmaashana Ilaahay ha u daaweeyo, laakiin aniga groupka maraq digaag noo dhahaa ku jiraa, alxamdulilah. Marka waa kaas bariiskii kusoo shubaneynaa. Si fududna waay bariiska, waqti badan kaama qaadanaya. Spiceskana ha ka badinin, maadaama hilib oo lagu cunaayo, hilibkan spice lagu soo daray, inaa xoogaa spices ka yareysaa fiican.
Xawaajiyada badan dadaa gaas ku qabo ama gaasay leeyihiin, siiba caruurta xawaajiya saaid yaa la siinin, waa u baahan yihiin, laakiin wax yar in marka cunada ciyaal la siinayin caafimaadkooda in la kontaroolo, saliidda, cusbada, waxaas oo dhan oo qiyaas loogu daraa fiican insha Allah. Ilmahana saliid fara badan yaa la siinin. Cunugaa sanad haduu jiro cunadan wuu ku cuni karaa, laakiin hadduu sanad ka yaryahay mar walba waxaa fiican cunugaada digsi gooni inuu kuu leeyahay. Halka san ugu horeysaa muhiim sii ah, kadibna inaa cunadiisa ogaateed ama mar walba oo dadka ka soocan yahay cunadiisa waxay qayb qaadanaysaa cunugaas qurux badan inuu kugu koro, cunada uu kaa nicin. Mar walbana cunada waqti u sameeyo familka oo ay cunteeyaan ilmaha loo appetite-ka eh. Guriga cuntadiisa ama jadwal cunaha haduu guriga leeyahay ilmaha maasha Allah ay noqdaan. Jadwal qurux badanna waa soo wadaa oo caruurta eh insha Allah inaad si qurux badan u daawan doontaan aan rajeynaya. Waa mahadsantihiin asxaabteeda hore u joogtay, asxaabteeda cusubna soo dhawaada ayaan leeyahay. Mar walba inaan nii mahadceliyo kama daali doono insha Allah. Haddana waxaan diyaarsan doonaa waa baradho iyo bataati macaan waaye. Sidaana u samaystaa, ilmahana way jecel yihiin. Saliid badanna waxaa ku dubaysid maaha, waa uumitada ama fooran in lagu kariyo camal aan u sameyn doonaa. Stove kalen isticmaali doonaa. Marka insha Allah daawasho wacan. Saliid yaraa ku darsaday, paprika, filfil, wax yar cusbo ah iyo huruud, intaas bisaan ku daraaya. Markaan soo masaajeeyo oo spiceska oo dhan aan soo mariyo kadib insha Allah stoofka saaran doonaa inaan foorno ku kariso camal noqonaya. Wax biyana kuma karin doono, daboolka aan daboolno biyahoo dhalo bis, intaasoo ku filan. Baradhadii iyo bataati macaankana si oo khafiif aan usoo jarjaray, ma waaweyni insha Allah, si oo normal eh waaye, waana macaan badan, ilmahana way jecel yihiin insha Allah u sameeya. Bataati macaankan ilmaha marka biyaha lagu kariyo badanaa way diidaa, ama suugo ugu kari ama sidaan ugu sameeya insha Allah way ka heli doonaan, waana caafimaad. Marka uumitaadka ay tahay bariiska hadda diyaar waaye. Marka markuu diyaar noo soo noqdo kadib digirta way bisishahay, midda cagaaran ayaan ku darsaday insha Allah, iyo wax yar oo kaarood ah. Kaaroodan markaa bariiska biyo ku daray. Marka waa kaasaa wax yar oo waxaa waaye qudaarta waxay caawinaysaa bariiska inuu macaan badan noqdo oo cunno caafimaad mar walba in la siiyo familka. Cunada marka hadda hilibkii labada galaas biyo aan kusoo darnay already wuu soo laqay. Marka hilibka waa diyaar ama waa noo bislaaday. Mar walbana hilib markaa sameynaysid hilib qaleel eh, khaasatan markaa caruur sii siinaysid, inuu hilibkaada qoyan yahay ama dheecaan kuu leeyahay fiican. Mar walbana waxyaabaha qoyaanka la ilmaha u fiican oo qoyaan fara badan ahayn. Ani markii saana u karsadaa buskeetiga insha Allah soo baroobeeya, si yaroo macaan badan waaye oo cunug wuxuu doono ku cuni karaa. Rooti ku siin kartaa, bariis, baas, wax oo diidaya ma laha insha Allah. Hilib sidaan loogu sameeyo ilmaha way ka heli doonaan, waa si yaroo macaan badan oo ilmaha ay ka heli doonaan oo fudud, hooyadana wax badan ama waqti badan ka qaadan doono insha Allah. Marka waa kaas hilibkeena hadda diyaar noo yahay, waa ka dagsan doonaa. Hadda baradhadii ayaa dabka soo saaranay. Baradhada marka labada dhinac aad gadinaysaa, markaa dabka saartid normal aa ka dhigaysaa, dabka u gaabinaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa waa soo dabooleysaa, daboolka u dhiibaysaa, kadib waa gadgadinaysaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, inaa ka heli doontaan aan rajeynaya videogan. Waqtigiisana wuu kasoo daahay, inaa waqti horena soo dhigay ahayd. Marka raa noqdo insha Allah, intaas waan iiga raali gelinaya. Hadda waa inoo diyaar, baradhada waa nii tusiyey, waa biseel. Haddana qadadeena soo diyaarsanay oo caafimaadkeeda oo healthy aheed oo dhammaan qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay inay cunada isku dheelitiran tahay. Marka lagu leeyahay waa inuu hilib borotiin ku jiraa, fruits, vitaminiska laga helayaa ee carbohydrate bariiska u taagan. Marka waa kaasaa saladkeena yaraa macaanta badnaa oo videoga aan soo sameynayo diyaarsanaa. Waa kaasaa dhexda lasoo dhigay, qof jooskuu leeyahay ku cunaya. Dad qaar xataa fruits iyo waa isku cunaan bariis mise jooska adaa iskale fiimtaa raacsanay. Liin macaan waaye, waxaa decoration waaye, hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Waa qado yar oo simple eh oo waqti badan kaa qaadan oo caafimaad eh oo dhammaan familka wada wanaagsan oo jir ahaan iyo maskax ahaan cunugaada kugu kori doono insha Allah. Mar walbana targetka waxaan saari doonaa cunooyinka healthiga ama waxyaabaha ilmaha si laiskugu daro. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.